Lagu leeyay iyo tafaahumka aqooneed ee yaalla. Runtii waxbarashadu waa shay weyn oo muhiima inuu qofku mihnadiisu nooca ay tahay uu fahmo, tuu isagu xuquuq u leeyahay iyo ta lagu leeyahayba. Beryahan mushkilaadka yaallaa waxa weeye ee Somaliland kobacay saxaafaddu kobocday ee ilaa xadka gaadhay waa heer aad iyo aad sidaa dee loogu warramayo looga majiiranayo. Laakiin maxaa yaalla? Waxa yaalla waxa weeyaan xadhiggii iyo dabarkii qaban lahaa ee qofku garan lahaa waajibaadku u leeyay, waajibaadku leeyahay iyo ka loogu leeyahay. Runtii meesha waxa ka maqan xeerkiiba ayaa ka maqan. Wax la sameeyo la isku dayay wuu jiraa, laakiin wax dhammaystirani ma jiro. Kaana markii daraasad badan la eegay, maxaa ku dhacay la yidhi, samayntiisa hore wax walba marka u kumayo ee uu bilaabmayo qaabka loo dhigaa buu ku xidhan yahay. Wuxuu ahaa xeerar siyaabo badan u kala yimi oo dabeetana degdegna ku jira, fiirsi la'aan badanna ay ku jirto. Iminka waxaynu wadnaa in xeerkii wixii hore la sameeyeyna aynu dib u eegno ee yaalay kow iyo laba iyo saddex haddii wax yaaleen miiska soo dhigno, cid aliyaale ciddii ay khusaynaysay ee xeerkaasi uu khuseynayeyna ay ka qayb qaadato, oo inagoo isdul joogna oo ninna mid la cararayn aynu eegno wixii waajibaad sharciyadeed ka ah iyo wixii aqoon uu qofku u leeyahay ee ninkana qabanaya, xukuumadna qabanaya, qofka caadiga aana qabanaya, qof walbana xuquuqda uu leeyahay sheegaya, inaynu inagoo isku wada dhan oo raalli ka ah intaynu dhammayno inaynu gudbino golihii baarlamaanka, isaguna saa inagaas. Waxaana filayaa bilowgiisii imanka ayuu oo dariskiisii socdaa, si dhaqsaana inuu inagu soo gabagabooba aynu doonayno. Kaasi waa ka qura ee hagidda ina kala hagaya. Runtii Solja waan ku ammaanayaa intii dowladdan Kulmiye hore iyo ay jirtay isfaham badan bay ka gaadheen in wararkan iyo isdhaafkan iyo xadhiggan iyo dhaleecayntan iyo isujeedadan in aad la isugu yimaado oo laga wada hadlo. Soomaalida waxay tidhaahdaa la wada hadalayaaba la heshiiyo, waayo ummaddu haddii ay isugu timaado oo ay is aragto way dhammaysan kartaa waxa yaalla. Waxyaabahan la isku eedeynayaana wax jira iyo wax isfaahim ka yimaadaba oo faham darra ka timaadaba labadaba way lahaayeen. Labadaba markii laysla eego qof waliba qofku wixii ku qaldana wuu garanay. Waxaan anigu aad u soo dhaweynayaa suxufigu mihinadiisa. Mihinaduhu horta waa lagama maarmaan qofku inuu mihinadiisa marka uu barto xuquuq wuxuu u leeyahay iyo sharciyadda dalku waxay tahayna inuu barto. Qofka kale ee ka soo jeeda ee kalena hadduu xukuumad joogo iyo hadduu dadweyne yahayba isaguna inuu ogaado xuquuqdiisa, haddii lagu gafo qofnimadiisa iyo cirdigiisa iyo qofnimadiisii inuu garan karo halka uu u marayo iyo halka uu tegi karayo. Mushkiladda Soomaali ku dhacda amba Somalilandna ka timaada waxa kow ka ah waxa weeye in qofka haddii uu gaf kugu sameeyo ay u baahan tahay adigoon aflagaadoon cayna samaynin in aayar fayl intaad furato tiraahdo cirdigaygii, sharaftaydii iyo karaamadaydii ayuu halkaa kaga dhacay, dabeetana aayar isagoon isagana xadhigna loo keenin dee uu socdo. Marka amba xuquuqdaadi baa soo bixi amba tiisiibaa sax noqon doonta iman doonta. Annagu imika waxaan ku dadaalaynaa jiimka dambe ee Kulmiye. Horta annagu saxafi dambe oo aanu intaanu u yeedhno aanu soo xidhaynaa ma jiro. Waxaa loo marayaa sifaha aan idiin sheegayo waxa weeyaan hadduu cid ku gufo amba hay'ad ku gufo amba cid ku gufo, waxaa loo marayaa sharciyaddu sida ay tahay ayaa loo marayaa. Faylkaasaa loo furayaa, aayarba la xidhina maayo, waa loo yeedhayaa, ciddii la doodaysana waa la doodaysa. Laakiin qabqab iyo bucbuc midna dambana waan ballan qaadanay inaanay jirin. Waxaan ku soo dhowaanayaa doodahan oo kale markay iskugu timaadaan in xaqaa'iqu yimaado oo waxa laydinkaga gardaran yahayna ka doodaan, waxa idinku ku gardaran tihiinna ay isweydiisaan oo ku doodaan, dabeetana doodahaasi ay ka dhalato waxaan aynu samaynayno iyo xeerkan aynu wadno inuu geli karo oo aad soo dhoweyn kartaan waxyaabo badan. Waxaan idin leeyahay Dadaal badanna waa muujinaysaa kolley iyo kolley dadaalka ay dhalinyarta saxaafaddu, siiba habluhu, iminka aad iyo aad ugu badan yihiin. Waxaan leeyahay waxa qura ee maanta inoo yaalla waxa weeyaan xeerkaas oo aynu hareeraha iska taagno oo aynaan hadhow isku canaanine, nin walba intuu ku daran karayo uu ku daro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.